Ah wuxuu ku qarxay inta u dhaxaysa Fiyooraha iyo Tiyaatarka Qaranka. Ujeeddo iyo kajeedda midnaba muusan lahayn. Waad arkayseen meesha uu isku dilay cadowgaas ay doqontu soo direen. Khasaaraha uu geystay waxa ugu weyn waxa weeye naftiisuu soo dhaqaajiyey, ou miidaamiyey, ou qarxiyey, ou halligay weeyaan. Dhaawac hal wariye iyo hal askari buu dhaawac geystay, laakiin khasaaraha ugu weyn maanta asagaa qaba. Naftiisiyuu soo dhaqaajiyey, naftiisiyuu halligay, naftiisiyuu qarribay, waana muqarrib weeyaan. Cadow ummadda Soomaaliyeed waaye. Ciidanka ammaanka qaranka ee booliiska iyo nabad sugidda oo eryanaya oo daba jooga ayuu markuu arkay inuusan baxsanaynin, ousan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin, buu tabeella ku dhuftay. Marka waxa weeye waa tabeella dilo weeyaan, waa tabeella qarxiye aahay. Marka khasaaruhu waa laba qof oo dhaawaca iyo asigoo dhintay. Allaha u naxariista ma dhahayo, cadowga ummadda Soomaaliyeed leedahay weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye inta subaxdii soo baxaan bay naftooda ay keenayaan, ay soo dhaqaajinayaan, isma weydiinayaan maxaad u qarxaysaan. Bal eega maanta yaa ka khasaara badan. Naftiisiiba uu dhaqaajiyey, waa qarxiyey, waa ka halka soo go'go'an yaalla. Annagana wax dhibaataa nooma uusan geysan. Dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waa labadaas qofood, wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay. Ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jagboonta ugu qabteen, ay u soo eryadeen, ay u daba joogeen. Inta ka hartee soo socotana sidaa yeela, eryadow guba oo qarxiya ayaga inta sidii qarxin, oo ayaga dila inta sidii dilin. Guud ahaan khasaaruhu intaas weeyaan. Aad baan waxaan u leenahay ciidanku way mahadsan yihiin, waajib qaran bay guteen.
Waxaa jira waxaa warar soo baxaya sheegay in targetku waa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska.
May adeer, may, may, waa been weeyaan. Wax taargada iyo wax ujeeddaa iyo waxay lahaayeen ma jiraan. Hadday ujeeddo leeyihiin meeshay u socdaan bay tegi lahaayeen. Waa kuwa laamiga dhex yaalla oo qarxay, ayagoon dhibaato geysan qarxay. Cadowgana waxaan leenahay hadafkiinna intii geesiyaasha booliiska iyo nabad sugiddu joogaan gaari maysaa. Waa mahadsantihi.